Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka, gaar ahaan dagaalka maalintii 81aad ka soconaya marinka Gaza. Qaybtan qodobadan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerarka mar kale ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka bartamaha, godka lagu siray ciidamada Israa'iil, tirada askarta halkaa ku dhimatay, dhaawacyada laga dejiyey garoomo ku yaala gudaha Israa'iil. Imise ayay maraysaa tirada dadka ku dhintay marinka Gaza 24kii saacee lasoo dhaafay? Maxaa ka soconaya dhinaca xuduudda Masar iyo marinka Gaza? Waana maxay qorshaha Israa'iiliyiinta ay ka doonayaan dhinaca xuduudda? Waxaan eegi doonaa hadalladii ugu dambeeyey guutada Ciisediin Alqasaam, gulaha ay sheegteen saacadihii ugu dambeeyey, weerarada ay fuliyeen, iyo mas-uuliyiinta Israa'iil oo sheegay in dagaal wejiyo badan ay ku jiraan marka la eego marinka Gaza iyo dagaalka ka soconaya. Qodobo kale ayaa raaci doona. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marka la eego 24kii saace lasoo dhaafay duqeymaha dadka rayidka lagu bartilmaameysanayo, waxaa la sheegay inay ku dhinteen 241 ruux oo rayid ah, 382 kalena way dhaawacmeen, sidaa ay baahisay wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Dhimashada saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxay gaartay 20,915 ruux, waa wadarta guud tan iyo 7dii Oktoobar, halka dhaawaca la diiwaan geliyay 54,918 ruux. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaas insha Allah. Aynu u wada ducayno mar walba, sida aragtiyadeenna iyo kommentiyadiinaba aan ka arko dadka walaalaha ah ee dagaalka adag ku jira. Dhinaca xuduudda Masar iyo marinka Gaza haddii aan eegno, waxaa lagu warramayaa in cadaadis badan lagu saarayo dowladda Masar inay furto marinka Rafax, iyada oo meelo kala duwan laga soo maray. Sida aynu ognahayna, xuduudkii ama xadkii saddex xagalka ahaa ee agagarka Kerem Shalom halkay u yaqaanaan Israa'iil ee dhinaca marinka Rafax iyo waddada la yidhaahdo Philadelphia oo marinka Gaza ka imaanaysa, halkaas cadaadis weyn ayaa dowladda Masar laga soo saaray oo ciidankii xitaa laga dalbaday inay halkaa ka dhaqaajiso. Waxaana lagu warramayaa hadda inay soo baxayaan macluumaad ku saabsan inay Israa'iiliyiinta doonayaan in dadka shacabka ah ay qaxooti ahaan ay u galaan gudaha dalka Masar, laguna cadaadiyo in halka marin ee loo furayo oo ah marinka Rafax ay ka gudbaan. Dowladda Masar arrintaa waa ay diidan tahay xeelad iyo xoogba, oo ciidan badan ayaa dhanka xadka la keenay. Dhinaca guutada Ciisediin Alqasaam haddii aynu eegno, garabka militari ee Xamaas ayaa ku dhawaaqay Talaadada maanta ah inay qarxiyeen god ka mid ah godadka ku yaala marinka Gaza oo ay ku jireen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegeen ilaa iyo 8 askari inay ku dileen dhanka bari ee xerada Al-Bureij lagu magacaabo. Xeradan waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Gaza, waxaana lagu warramayaa in ciidamada Israa'iil ay qirayaan saacadihii ugu dambeeyey ku dhowaad 43 askari ay dhaawacyo ay soo gaareen, qaarkoodna ay dhinteen. Xamaas marka waxay yidhaahdeen godka ku yaala dhanka bari ee Al-Bureij waxaan ku dilnay ilaa iyo 8 askari. Waxaa kaloo ay sheegeen in 24kii saaci lasoo dhaafay dagaalada ka dhacaya marinka Gaza askar badan ay ku dileen, gaadiid tire badanna ay ku gubeen. Wararka naga soo gaaraya marinka Gaza waxaa kaloo intaasay ku darayaan iska hor imaadyo aad u xoogan oo aan kala joogsi lahayn inay ciidanka iska cabinta iyo sidoo kale kuwa Israa'iil ay ku dhex mareen xerada qaxootiga ee Al-Bureij lagu magacaabo, xeradan oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Waxaana weerarkan ama dagaalka adag uu dhacay markii godka ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen la qarxiyey oo ciidamada Xamaas dabankii halkaa ay ugu dhigeen ciidamada Israa'iil ay ku burburiyeen. Waxaa la arkayay muuqaalo telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo bandhigeen, muuqaaladaas oo muujinaya diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca oo laga dejinayo dhaawacyo badan. Ilaa iyo ku dhowaad 4 ka mid a ciidanka Israa'iil ayaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay ka dejisay gudaha Israa'iil, waxaana diyaaradda dhaawacyada laga dejiyey xitaa iyada oo daaran oo aanan la damin. Waa weerar kale oo gaadmo ah oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ka fuliyeen xerada Al-Bureij dhanka bari bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale iskoorimaad xooggan ayaa lagu warramaya inuu ka dhacay deegaanka aagga ee lagu magacaabo Yacraa, halkaasi askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhaawacmay, waana dhinaca Lubnaan oo xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan. Warbaahinta Almayaadiin ayaana baahinaysa in ciidamada Xisbullah ay weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Haddii aan eegno marka hadallada quusta ah ee ka soo baxaya saraakiishii hore iyo kuwa iminka xilka haya ee Israa'iil, waxaa ugu horeeya nin lagu magacaabo Dan Halutz. Wuxuu ahaa madaxii hore ee ciidamada Israa'iil. Isagoo la hadlaya janaalka lagu magacaabo Janaal 7 oo Israa'iil ka soo baxa, wuxuu yidhi: waxaan ku guuldarraysanay dagaalka aan kula jirna Xamaas, guusheennana waxay ahaan doontaa inaan meesha ka saarno Benjamin Netanyahu.
Waa hadal kale oo aad u adag iyo hadal sii kicinaya kacdoonka gudaha ah ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu looga soo horjeedo. Oo ninkan waxa uu taagan yahay, ma ahan inaan Xamaas ka guulaysanno waqti xaadirkan, ee waxaa guul inoo ah in Netanyahu aan daaqadda ka saarno. Taangiyada dagaal ee Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay duqeeyeen dhisme ciidankooda ay ku sugnaayeen, oo tiro badan oo askarta Israa'iil ka tirsan ayaa lagu dilay duqeyntaas, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Bilowgii dagaalka ayaa jahwareerka noocaani oo kale ah wuxuu haystay ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa hadda inay soo baxayaan macluumaadyo kale oo ku saabsan in ciidanka dhexdooda ay si qaldan isu dilayaan, oo ay tuhmayaan ugu yaraan xubno ka tirsan Xamaas inay yihiin ciidanka dhaqdhaqaaqa samaynaya, kadibna waxaa lala dhacayaa taangiyada, halka Xamaas taangiyadooda ay ku ugaarsanayaan xaafadaha isku raranka ah ee magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Telefishinka Aljasiira ayaa macluumaadkaasi baahiyey isaga oo soo xiganaya raadiyaha afka ciidanka ku hadla ee Israa'iil. Warbixinno hore u soo baxayna waxay sheegayaan in 20% ciidamada Israa'iil ay iyaga dhexdooda isku dileen magaalada Gaza. Tani waxay xoojisay walaaca askarta Israa'iil oo halis kala kulmaya xogaga iskacabinta Falastiiniyiinta, oo ay u sii dheer tahay in iyaga dhexdooda si qaldan ay isu duqayn karaan diyaaradaha iyo taangiyadooda. Sidoo kalena ay u sii dheer tahay in saaxiibadood qaybta lugta marka ay dhismooyin galaan oo qaarkood iyagoo aan lagu wargelin laga soo saaro ciidanka dhismayaashaasi, kuwa soo haray la toogto, iyaga oo lagu tuhmayay inay yihiin Xamaas oo dharkii ciidanka Israa'iil soo gashtay, maadaama ay ciidan badan dharkoodii gacanta ay ku dhigeen. Waxaa intaas sii dheer marka taatikadii ama farsamadii dagaal oo Xamaas ay wax ay ka beddeshay, sababtoo ah waxaa aad u sii kordhaya muuqaalada Xamaas ay baahinayaan maalmihii lasoo dhaafay, muuqaaladaas oo ay ka soo muuqanayaan xoogaga iskacabinta Falastiiniyiinta oo adeegsanaya qoriga loo yaqaano Alguul, oo ah qori shiish ah oo ay ku bartilmaameysanayaan ciidamada Israa'iil. Weliba ciidankii qaabilsanaa qaybta shiishka ee Israa'iil ayaa isla iyagii inta la saaro skoobka la tooganaya. Muuqaaladii ugu dambeeya lasoo bandhiga ayaa sidaa muujinaya, qaarkoodna dhismayaasha ay ku jiraan iyagoo qoryahoodii shiishka loogu talagalay daaqaduhu u saaran yihiin ayaa waxaa lagu garaacayaa gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Macluumaadyadii ugu dambeeyey haddii aan eegno, xaafadda Kanyonis gantaaladii ugu badnaa ayaa gelinkii dambe ee maanta lagu garaacay, oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ka dambeeyey. Waxaa kaloo lagu warramayaa xerada Jabaaliya in ciidamada Israa'iil maanta dabin kale loogu dhigay, oo guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in iyaga oo kaashanaya guutada Ciisediin Alqasaam ay bartilmaameysadeen shan ka mid a gaadiidka dagaal ee Israa'iil xilli ay marayeen deegaanka Albalcad lagu magacaabo ama Balad oo ka tirsan xerada Jabaaliya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Adeegii isgaarsiinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu warramayaa in gebi ahaanba hawada laga saaray. Waa markii lixaad tan iyo markii dagaalka uu bilowday 7dii Oktoobar. Dhowr jeer ayaa sidaani oo kale cilo daraaddeed ay adeegii isgaarsiinta hawada ay kaga baxeen, halkaa ay dhowr jeer gantaalada Israa'iil ay ku dhaceen xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala magaalada Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa maanta oo Talaada ah warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi, waxaan bartanka kaga jirnaa 7 aag oo dagaal oo kala duwan oo ciidankeenna ay wajahayaan. Dagaalku wuxuu u muuqanayaa inuu adag yahay, uu dheeraan doono, qiimo badanna uu ku kici doono. Mar walba qiimaha waxaa loola jeedaa askarta iyo gaadiidka tirada badan ee la dilayo iyo khasaaraha maaliyadeed oo ay galayaan ciidamadu. Waxa uu yidhi, toddobada aag ee aan dagaalka ka wadno waa dhinaca marinka Gaza, Lubnaan, Syria, gudaha Israa'iil, Ciraaq, Yemen iyo Iiraan. Gudaha Israa'iil marka uu leeyahna waxa uu ka wadaa deegaanada ay xoogga ay ku haystaan iyo nidaam difaaciidyadooda gantaalada ay ka hortagayaan iyo suuragalnimada in qalalaaso gudaha ay ka dhacaan oo dadka shacabka ah ee caraysan laftooda waxay u baahan yihiin in la xakameeyo. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in sargaalkii saddexaad uu ka geeriyooday maanta. Waa berigii maanta oo Talaada ah, laba sargaal ayay sheegeen inay kaga geeriyoodeen dagaalka dhacaya. Waxaa kaloo hadda ay ku soo dareen mid ka mid ah saraakiisha, taasoo wadarta guud ee askarta dhimatay iyo kuwa dhaawacmay 24-tii saaci lasoo dhaafay ka dhigaysa 43 askari. Mas-uuliyiinta dowladda Masarna waxay sheegeen in wafdi ka socda Israa'iil ay ku sugayeen magaalada Qaahira si ay u qiimeeyaan halka Xamaas ay ka taagan tahay qorshaha xabajoojinta, maadaama dhowaan wafdi ka socda Xamaas iyo Islamic Jihaadba ay tageen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Dhinaca xeebaha biyaha badda cas ma jiro macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxay marka laga yimaado in kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weerareen markab ganacsi xilli uu maraya meel u dhow Agagaarka gobolka Xudayda oo ka mid ah gobolada dalkaasi Yemen. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.